Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada. Maanta waxaan joogaa magaalada Gent. Waxa weeye Ramadaan, waxa weeye maalintii saddexaad. Waxa weeye waxaan joogaa afur wadareed oo magaalada Gent lagu qabtay. Waxaa la joogaa dhalinyartii magaalada Gent. Maaragtay, magaalada centerkeeda waxaa lagu qabanaya afur, dadkoo dhan ay imanayaan, cadaanka iyo maaragtay Carabta, cid walba ay iskugu jiraan. Soomaalida Gentina gaar ahaan baan u wareysan doonaa. Marka waxaad leeyahay afurkan ila soo daawada, kusoo dhawaada fiidoogan.
Masaakiin uroonow Muxammado.
Masaakiinu roonow Muxamedo.
Masaakiin uroonow Muxammado.
Masaakiinu roonow Muxamedo.
Adal muxiibadaadii mirkacaya.
Mirkacaya nebiyalow macaanow, rasuulku macbuud dirto magacsamo, macallinkii adduunkee ilaa muslimka
madaxuga dhigo markii.
Waa ku dhowey walaal Maxamed. Horta marka ugu horreysa kusoo dhowo magaalada Khanti, waa caasimadda ee gobolka Oost-Vlaanderenka. Maanta waxaa jira afur wadareed ay iskugu imanayaan dadka degan magaalada muslimka ama dadka muslimka ay asxaabta yihiin oo kale. Marka waxaan rajaynaynaa inay noqoto afur qurux badan oo dadku isku dhex gelayaan. Dee magaaladana waa magaalo weyn oo ka mid a magaalooyinka ugu waaweyn ee ugu taariikhda weyn dhanka Soomaalida marka la eego. Soomaaliduna qayb bay ka tahay dadka afurka diyaariyey.
Waa si wanaagsan. Aan kaa dhex galo, su'aalku weydiiyo. In waxaad ma dhowtana kaa maqlay adigoo leh maaragtay Soomaali badan baa magaalada Gent soo degtay. Ma waqti hore adoo dad ku noolaan jirtay? Bal ka waran maanta iyo berigii hore aad ogeyd, isba bandhig.
Horta maanta waxaa noo biloomay tournamentigii footballka oo aanu sanad walba qabanno. Waqtiyadii hore, imika tusaaleahaan sanadkii hore oo kale, waxaanu ku ciyaaraynay saddex kooxood baan ku ciyaaraynay. Sanadkan waxaanu aragnay in lix koox aan noqonno oo aan laba garoon kala karayno, oo nambarkaas kooxdii kastaaba ay ka koobantahay ilaa dhowr iyo toban qof. Haddana halkaa nambar
Waa lix kooxood oo kooxdii walba dhowr iyo toban qof ka kooban tahay.
Qof ka kooban tahay. Haddana saasoo kale tibaa dad loo waayay meelo plato oo ay ku ciyaaraan, ma garatay? Marka magaaladu aad baa looga soo buuxsamay. Dee welcome baan leenahay.
Waa si wanaagsan. Fariin u dambayso shacabka Soomaaliyeed ku nool waddanka Belgium aad u diraysa ma jirtaa?
Waddanka waxaan u dirayaa dhallinyarta isboortiga la xoojiyo. Isboortigu wuxuu ka qayb qaataa isdhexgalka bulshada. Waxaad moodaa sanadihii hore tournamentiya la ciyaari jiray sida waqtiyada summerka oo kale, laakiin sanadihii dambe ma arko in dhallinyartu ay isku yimaadaan. Halkanna waxaan dhex marinayaa kooxaha futboolka ciyaaro oo dhan ee waddanka Belgiumka iyo nawaaxigiisa sida Netherland oo kale in aanu dhowaan qaban doono tournamentigii Khenti ay qaban jirtay. Dee waxaan leenahay diiwaangelintuna way socotaa, halkan baana la iskugu imanayaa. Fariintana waxaan leeyahay hala shaqaysto dhallinyarta, hala shaqaysto, maskaxda hala furo, balwadaha laga fogaado, isboortiga hala badiyo, diintana ha loo badnaado.
Waxaan taaganahay meeshii laga soo gelayay afur wadareedka. Dhalinyartii Soomaaliya, dadkii o dhan halkan bay taagan doonaan, ayay taagan yihiin afur wadareedka. Iminka ninkaa u bannaan soo kala soo socda dhib ma laha. Sorry, sorry. Waxaan taaganahay weli meeshii maaragtay laga soo gelayay afur wadareedka. Bannaankii roob weyn baa ka daaya. Markaa waxaa jirta kiniisad weyn oo ka soo horjeeda meesha, kiniisadaasaan geli doona.
Uu yaraa miikii tagee maqan raacaye, malaa'igi qaatee laman roge meel la geeyeye. Markii uu yaraa miikii tagee maqal raacaye, malaa'igi qaatee laman roge meel la geeyeye.
Miirkiyo xumihi lagama yidhayo.
Miirkiyo xumihi lagama yidhayo.
Miirkiyo xumihi lagama yidhayo.
Miirkiyo xumihi lagama yidhayo.
Aadan muxiibadaadii mirkacaya.
Mirkacaya nebiyalow macaanow, rasuulku macbuud dirto magacsamo, macallinkii adduunkee ilaa muslimka madaxuga dhigo.
Malkadii jahliga nebigii.
We zijn hier vanavond in Gent. Er werd hier vanavond een iftar georganiseerd voor iedereen. En ik ben deze dames tegengekomen. Hallo, hoe zie je eigenlijk dat er vanavond hier een iftar werd georganiseerd?
Ik vind dat een heel mooi ding dat wij samen hebben gedaan. Er zijn 25 organisaties Die hier aan mee hebben gewerkt, moslims, maar ook niet-moslims. Ik vind dat een heel mooi ding om te zien dat ook, want heel veel werk is gedaan door niet-moslims. Ik wil hen daarbij ook allemaal bedanken. Ik vind dat een heel mooi ding, mashallah. Het is heel mooi om te zien dat al onze broeders en zusters samen zijn. Maakt niet uit welke afkomst, cultuur, alles samen in één is heel mooi om te zien.
Wallaahi maanta afurkani dee wuxuu ahaa afurkii u horreeyey ee Belgium ka dhacee sidan oo kale ahaa, gaar ahaan magaaladan Genti oo ah caasimadda Oost Vlaanderka. Wuxuu ahaa afurkani afurkii u weynaa ayaan isleeyahay intii aan Belgium joogay, amba sidii dadkii naga soo horreeyey oo kale ay sheegayaan, afurkii u weynaaye ka dhacay buu ahaa Genti. Waxaa loogu talagalay dad 1000 qof inay ka soo qayb galaan, se laakiin dad 2000 kor u dhaafaya baa ka soo qayb galay.
Haddaanay ka badnaynba.
Haddaanay ka badnaynba. Waxaana soo qabanqaabiyey in ka badan 20 urur oo mutadawiciina oo ah ururada aan faa'iida doonka ahayn. Sidoo kale dadka xaafadan degan ayaa si gaara uga sii qayb qaatay. Keliya waxaa loogu talagalay afurkan inay magaaladan Genti, laakiin dhammaan Belgium oo dhan waa laysaga wada yimi, muslim iyo gaal. Maanta Rabadaan bay u wada ahayd. Waxaa la wada dareemayay bilaadantinimadu waxay tahay iyo dadkan deegaanka ku wada nool inay ka wada qaataan, haa, in la isu soo dhaweeyo, ka wada qaataan. Farxad gaara bay ahayd. Si gaara waxay sharaf iyo taariikh ugu tahay magaaladan Genti oo ah magaalo taariikh weyn ku leh dalka Belgium. 1300 oo sano in ka badan bay taariikh leedahay magaaladan Genti, oo ay caan ku tahay, waxay caan ku tahay magaaladani farshaxanka iyo taariikhda iyo qadiimigaa bay caan ku tahay. Sidoo kale maanta waxay si gaara aad aad usii taabanaysaa dadkan waddanka u dhashay iyo dadkii waddanka soo degay ee sida annagoo kale soo golootiga ah. Maanta waa laba siman bay ahaayeen, si sharaf labaa loo afurayey. Dee wallaahi maanta dareenkaygu mu waxa lagu soo koobi karayay ma jiro maanta.
Meneer, hoe zie je eigenlijk dat hier vanavond een iftar wordt georganiseerd in Gent?
Ik heb nee de kerk opengestaan. Eigenlijk ben ik voorzitter van de kerkfabriek, dus wij steunen het initiatief om hier een iftarfeest te houden. Vooral omdat er hier ook veel mensen van deze geloofsbelijdenis aanwezig zijn, wonen. Dus we vonden het een ideaal gelegenheid om de kerk open te stellen. Want de kerk wordt vandaag, is nog altijd niet onttrokken aan de eredienst, maar ze wordt niet meer gebruikt. Allee, er zijn geen erediensten niet meer die er nog plaatsvinden. Dus we vonden dat eigenlijk een goed initiatief om te ondersteunen en om de kerk open te zetten.
Dank u wel, bedankt voor uw tijd. Waa wax aad iyo aad ula yaabanahay weeye. Weligii ma arag mana maqal in kiniisad dhexdeed eedaan ka dhex socdo. Waxaad maqlaysaa waxa weeye kiniisadda eedaankii baa ka dhex socda. Waa la eedaamaya kiniisadda iyadoo loo joogo.
Dadkiisa kamaanacee mawluhu baryiya Rabbi miciinsadee mugdi ka saaray. Malkadii jahliga nebigii dadkiisa kamaanacee mawluhu baryiyo Rabbi miciinsadee mugdi ka saaray.
Sharci muuqda iyo xeer muujiyo.
Maanta halkan aynu ku sugannay, adigana waxaan ku leenahay horta Genti ku soo dhowow. Meeloshaan ku sugannay waa halkii Soomaalida, Genti agteedii, caasimaddii, meheradii xaggana. Waa markii koowaad ee xaflad noocan oo kalea aynu helno. Haddaynu reer Gentinay nasiib baan u hellay dad badan oo kala duwan, muslimiin kala duwan, xataa muslimiin Falaamisha oo inaan arki jirin waa meeshan.
Muslimiin caddaana wada aragtay.
Ya oo salaamu calaykum kuya naqti adigu markaa tiraasoo ku odhanay salaamu calaykum.
Calaykum salaam kaaga horeynaya.
Salaam kaaga horeynaya. Marka dee in halkan aad timi adiguna waanu ku faraxsannay. Sidoo kale ma waxaa jira laydhadh oo Ramadaan Mubaarak oo Stad Khanti noo sameeyey oo sanadkan nagu cusub.
Waa sii mari doonaa iminkaa, sii mari doonaa.
Waad arki doontaa, waa sii tusi doonaa. Dee afurkii baa ilahay Maxamed.
Aad baad mahadsantay. Haye, magaalada Khent imisa sanaa degan tahay?
22 sanaan deganaa.
22 sano.
22.
Bal 22-kaa sano maxaad aragtay, sidee ahayd, isbarbardhig?
Wallaahi marba marxalad waaye. Xilligii hore Soomaalidu aad iyo aad ay u yaraayeen magaalada. Lama mid ahayn sida magaalooyinka Antwerpen, Verviers oo kale ma ahayn, laakiin waa magaalo oo awal familo qoysas yaryar ay degnaayeen oo aan saa u badneen, laakiin sanadihii ugu dambeeyey, wixii ka dambeeyey 2015, waxaan u malaynaya waa magaalada saddexaad ama magaalada afraad ee ugu Soomaalida badan ayay noqotay.
Magaalada Khent.
Magaalada Gent.
Sideebay, maxaa keenay baad malaysa inay Soomaalidu kusoo badato sanadadii u dambeeyey?
Magaaladan waa magaalo socialist aan oo u badan dad muslimiin ama ajnabi, sida qowmiyadaha kale, Moroccaanka, Turkida, Afrikaanka. Annagana waxaan ka mid nahay qowmiyadahaas Afrikaanka ee ku nool magaalada Gent, siba muslimiinta. Waana magaalo iska social eh, shaqooyinkeeda ay available yihiin, qofkii shaqaysanayo, qofkii wax baranayo, intaba ay u fudud yihiin inay helaan.
Markaa sababtaasaa keentay inay dad Soomaalida kusoo bataan.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Haddana waxay ku jirtaa waa magaalooyinka ugu guryaha adag, sida guryaha haddaa ku helaysid haddii deegaanka, waa magaalooyinka ugu adag ay noqonaysa, sababtoo waxaa keenaya dadkia kusoo batay oo aad iyo aad ugu soo deegaanka ugu soo batay.
Waxaan maalin dhow tolo wareysanay nin magaalada Antwerpen jooga, isaguna wuxuu sheegay in magaalada Antwerpen ay guryo la'aantu aad u badatay. Gent iyo Antwerpen labada guryo la'aanta keebay aad ugu badantaad malaynaysa adigu?
Waxaan filayaa inay tahay horta waddanka oo dhan waa guri la'aan, hasay kala darnaadaan. Gent waxay gashay magaalada labaad ee ugu guriga adag. Xataa Flemish Parliament waxaan u malaynayaa November inay ka fadhiisteen, ay ka hadlayeen arrimaha guryaha, ay soo hadal qaadeen in Gent ay tahay magaalooyinka ugu adag ee sida guryaha lagu hayo.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Fariin kaloo may jirta aad ummadda Soomaaliyada Belgium ku nool oo u diraysid?
Waxaan dhihi lahaa Soomaalida Belgium degan inay sababta loo imaaday ay tahay Soomaalinimo. Waddanka waxaa loo imaaday dhibaato waddankeena nooga soo aan uga soo baxnay, in midnimada Soomaalida iyo Soomaalinimada la ilaaliyo, midnimadana ay tahay wax muqadas ah. Intaasaan Soomaalida aan ku dooranaya hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Waa si wanaagsan. Xabadda u dambeysa, waxaa idin sheegtay maqaaxidan in Soomaali cid walba meel walba ka yimaadeen ay maqaaxidan tahay maqaaxi laysku wada arkay. Bal ka waran.
Magaaladan waxay tahay magaalooyinka, waa magaalada keliya aan isdhihi karo aan wax qabiil ama qurunka Soomaalida dhex yaala aysan fidhin. Waa magaalo keliya ay Soomaalidu hasha laba maqaayad ba mid yaraa jirto iyo tan ragga iskugu imaadaan ay tahay meel Soomaalidu dhan ay wada yihiin mid, ay hal saxan wax ku wada cunno. Taasna waxaan u arkaa aniga inay tahay wanaag aan dheernahay Soomaalida kale ee Belgium ku nool.